Xeer hoosaadka iyo wixii kaloo loo arka muhiim. Mudane guddoomiye, kooramka maanta waxaa saxiixay 30 sanatar, sidaas ayuuna noogu dhan yahay. Mudane guddoomiye, haddii aad ii ogolaato, waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyo Senator Cabdixakiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Mudane guddoomiye, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan ansixinaynaa ajenda. Inta ogol gacantaa taagto. Ha la tiriyo, gacanta dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Hala keeno oo tirada hala keeno. 29 baa ogolaatay, aniguna cod ma lihi. Sidaasuu kolkaa ansax inoogu yahay fadhigeennu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaynaan ajendahan ina hor yaalla gelin hadalkiisa, waxaan soo jeedinayaa inaynu dhaarinno xubin cusub oo aqalka kusoo biiraysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hala akhriyo.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Aqalka Sare, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, go'aan.
Sug, haye. Ya. Waa la akhriyayaa, waa la akhriyayaa ee dhegeysta.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, go'aan buuxin xubin ka bannaanaatay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, 12-ka Oktoobar 2024. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 59aad farqadiisa koowaad xarafka da ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee qeexaya Siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay in xubinta ka maqnaato laba kala fadhi oo caadi ah iskuna xigxiga iyadoo aanay jirin sabab maangal ah. Markuu arkay qodobka 59aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya haddii ay xubinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka ku xigay doorashadii hore. Markuu arkay qodobka 19aad farqadiisa afaraad ee xerosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qeexaya siyaabaha lagu lumin karo xubinnimada aqalka sare oo ah ka maqnaansho laba kala fadhi oo caadi ah iskuna xigxiga iyadoo aanay jirin sabab maangal ah. Markuu arkay qodobka 7aad farqadiisa koowaad ee xerosaadka golaha aqalka sare ee qeexaya in guddoomiyaha aqalka sare uu mas'uul ka yahay habsami u socodka howlaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qeybta labaad qodobka labaad ee hanaanka u gaarka ah doorashooyinka dadban ee 2016-ka ku imaanayaan kuraasta matalaadda deegaan doorashada aqalka sare ku yeelanayaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, kaas oo ay ansixiyeen madasha wadatashi qaran 10kii Nofembar 2016-ka, islamarkaana dhigaya in xubnaha matala gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay leeyihiin hanaan u gaar ah oo ka duwan kan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Markuu hubiyey liiska xaadirinta sanatarada golaha, islamarkaana ogaaday in xubinta matasha kursiga nambarkiisu yahay Upper House 50 uusan soo xaadirin afar kala fadhi oo xiriira. Markuu garowsaday baahida golaha u qabo in la buuxiyo xubinta ka bannaanaatay aqalka oo muhiim u ah golahani uu waajibaadkiisa dastuuriga u guto si hufan, maadaama aysan jirin dowlad goboleed soo dirsatay xubnaha aqalka sare ee matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo talada dib loogu celiyo
Sanatarada sharafta leh hal is dhegeysto.
oo talada dib loogu celiyo islamarkaana oo talada dib loogu celiyo islamarkaana guddoomiyaha aqalka sare uu yahay mas'uulka ugu sarreeyo ee bulshada ku dhaqan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Markuu la tashaday labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. 1, ku dhawaaqid xubin lumisay kursigeedii aqalka sare iyo buuxin xubin sugihii lahaa kursiga. 1, sida ku cad qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba, Xildhibaan Saalax Maxamed Jaamac ma uusan soo xaadirin golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya afar kala fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaanshihiisa. Sidaas daraaddeed, waxa uu lumiyey xubinnimadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 2, qodobka 59aad farqadda labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya haddii ay xubinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka ku xigay doorashadii hore. Sidaas daraaddeed, Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan oo ah xubin sugihii kursiga tirsigiisu yahay UH 50 ayaa noqonaya xubinta cusub ee matalaysa kursigaas. Qodobka labaad, dhaarin iyo habraac marin. Xubinta cusub waxay hor imaanaysaa fadhi guud oo golaha ah si loo mariyo dhaarta dastuuriga ah, loona marsiiyo habraaca sanatarada cusub ay maraan, loona diiwaan geliyo. Qodobka saddexaad, dhaqangalka go'aanka. Go'aankan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah mas'uulka ugu sarreeya ee matala gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, waana uu saxiixay guddoomiyaha. Aad ayaan u mahadsantihiin.
Inta ogol xubintaa in la dhaariyo.
Point of order. Okay. Yeah. Oh, sorry, waa sax wey. In la dhaariyo waay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lay maqli maamiya waxaan ku allaahi mushkilada kuwaan waaye. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan point of order, guddoomiye, u qaatay toosin. Laba qaybood waaye: qaybna waa xilwaayis, qaybna doorasho waaye. Aniga qaybta xilwaayista kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa hadduu qofku xilka waayo siduu kursiga ku soo qaadan karaa. Wuxuu ku soo qaadan karaa inuu doorashadii qofka xilka waayey uu ku soo qaatay kursiga inuu qofka kalena ku soo qaato. Hal qof oo dikreeto lagu dhaari karaa kuma jiro golayaasha, ama midkan ama midka kale kuma jiro, maxaa yeele qof dikreeto ku timida kuma jirto. Marka adigoo iga raalliya, guddoomiye, adigaa noo weyn sharcigana haya, hadduu sharcigu qalloocdana meeshuu ka qalloocdo midka dambena waa qalloocanayaa. Marka waxay dhalaysaa in annagoo maqan dhammaanteen dikreetona lagu bedelo ayay dhalaysaa taasi. Marka sharciyanna ma aha, mana soconayso. Ee waxaad samaysaa doorashadii ku celi. Odagaan saaxiibkayhoon jecelahay oo waxuu ahay guddoomiyahayga horaa, dadkii soo doorta Saalax ugeeya ha soo doorteen. Aad iyo aad aad u mahadsanta.
Mudane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan sheegayaa hal shay. Horta qodobkaan ka hadlaynaa waa qodob dastuura, qodob dastuura weeye. Qodobka 59aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa, qodobka koowaad wuxuu sheegayaa sida lagu luminayo xubinnimada. Qodobka labaad, qodobka koowaad tirsigiisa koowaad sida lagu luminayo sheegaya. Isla qodobkaas oo ah qodobka 59aad wuxuu sheegayaa sida uu ku soo gelayo qofka kale. Waxaa arrinta taallaa iikaadi aan dhammaysto. Okay. Mahadsanid, mahadsanid. Waxa weeye halkan waxa weeye dowlad goboleedyadu iyagaa soo doorta, halka xubnaha ka jooga Somaliland ama gobollada waqooyi dowlad goboleed soo doorataa ma jirto. Hab gaara oo kii hadda lagu akhriyayay ah ayaa lagu soo doortaa. Marka ma jiro cid loo celiyaan jirin. Iyo cidda loo celinaya ii sheeg. Haye.
Bismillaah. Guddoonku waa salaaman yahay, sanatarada sharafta lehna waa salaaman yahay. Guddoomiye,
Sanatarada sharafta leh hala isdhegeysto, hala isdhegeysto.
aan isdhegaysano. Goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkiisa waxaa ku qoran xubinta senatarkaahi siduu ku waayayo xilka iyo procedureku marayo iyo codka loo qaadayo iyo siduu ku waayayo xubinimada. Hawshan saaka timi wax shaksiya maaha. Ibraahim Idla Salabaan ehel baanu nahay, walaalaanu nahay, saaxiib baanu nahay, maaha mushkiladdu Ibraahim. Laakiin waxa weeye 54-ka senatar ee gobo jooga aqalka mustaqbalkooda iyo saameyntooda. Haddii senatar walba Uu Cabdixaashi intuu bedeli karo mid kale soo magacaabi karo sidii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay noqonaysaa taariikh qaranjab ah oo aynu aqalkan u horsadnay. Guddoomiye, xeer hoosaadka waxaa inoogu qoran sida loo waayayo xubinnimada. Saalax Axmed Jaamac, Senator Saalax, kow wuxuu la mid yahay senataro maqan oo aqalka ka maqan sidii loo bilaabay. Weliba isagu wuxuu dheer yahay senatarada maqan ee 28-da ah. Maalin kasta kooramkeenu 28 buu ku furmaayay. Wuxuu dheer yahay isagu shaqo qaran buu hayaa, shaqo dowladeed buu hayaa, 24-ka saacadood shaqadii dowladdu ku jiraa. Weliba isagu wuxuu ka duwanaanayaa senataro 5 sannadood maqnaa aqalkii ka koogeeyey oo aan maalin keliya lala hadal. Wuxuu ka duwanaanayaa senataro afar kal fadhi maqnaa oo aan shaqo ku maqnayn. Wuxuu ka duwanaanayaa senataro aan soo xaadirin. Aniga waxay la tahay, guddoomiye, sidaa senatar uu sheegay Dhegdheer, inaynu ku noqonno xeer hoosaadkeenna in waa cid baanu matelnaa. Guddoomiye Cabdi Xaashiyow, 46 bayna soo doortay, waynu leenahay cidina soo dooratay. Cod baad ku timi aqalka, aniguna cod baan ku imi. Weliba kaygu wuxuu ahaa cod dee dagaal badan. Ka Saalax saas oo kale wuxuu ahaa codkii ugu adkaa doorashada oo Ibraahim baa la tartamayey. Waxaa lagu yimi cod aanay ku imanin senataro badan. Ha lagu celiyo doorashada nidaamkeedii. Waxaase ka horraysa in lagu celiyo in senatarku waayo xubinnimada oo uu cod ku waayo saddex meelood oo laba xubinta ku waayo. Markuu codka waayo senatarku ee aqalku go'aan ku gaadho inuu bannaanaaday kursigaasi, markaasaa doorashadiisa la qabanaya. Haddii taa laga tegi waayo oo ay magacaabis noqoto, 54-kaba senatar Cabdi Xaashi oo bedel 54 cusub soo magacaabo. Aad baa umahadsantah.
Waxaan leeyahay anigu horta waxa weeye waxaynu ku dhaqmaynaa waa sharci, waa dastuur. Xeer hoosaadku dastuurka ayaa ka weyn. Qodobka aan ka hadlay waa qodob xeer hoosaadkiina waa ku jira, laakiin arrintan waxaa taalla xubinta aan leenahay way ka baxday. Waa afar kal fadhi, 2 sano iyo 6 bilood halkaa ismuu soo taagin. Hal maalin hadduu yimaado kalfadhi kolkuu jiro qofka xubintii, hal maalin hadduu yimaado uuna inta kala iman, waxa weeye kalfadhigaa wuu joogay weeye qofku. Laakiin isagu 2 sano iyo 6 bilood baan filayaa inay tahay, weligii hal maalin halkaa isma soo taagin. Kursigu waa bannaan yahay. Arrinta buuxinta waxa weeye xubnuhu isku mid ma aha kuwa dowlad goboleedka. Waxa weeye hadduu bannaanaado xubintu, hadday bannayso, waxaa loo dirayaa dowlad goboleedka. Qaabkii lagu soo doortay ee halkaa uu kaga soo baxay buu soo maraya. Kan waxa weeye 46-da xubnood waa 46 xubnood oo kalaba taga. Kolkay doorashadu dhammaato qaar badan baa iska noqdo oo ilaa maantana aan iman, aan soo noqon oo lama helaayo. Waxaan idiin sheegayaa xubintan hadda waxaa la yidhaahaa suldaannaa keena, salaadiin waxa la yidhaahdo. Labadii suldaan ee isaga keentay midna ma joogo. Midna wuxuu joogaa Ceerigaabo, maalintii doorashadu dhammaatuu ku noqday. Midna wuxuu joogaa Kililka Shanaad ayuu joogaa. Waayo cidda aan u celinayaa hadda waa kuma kee weeye een leeyahay ileen waxa ileen kuwaasaa keenayay, labadaas suldaan baa keenayay codkana. 46 badankoodu maqan yihiin ayay ahayd. Male meel loo noqdaa ma jirto, dastuurkan ku dhaqmaynaa. Xubin xubnaha ka bannaanaataa hadday soo baxdo sidaasaa lagu dhaqayaa.
Haddii laakiin dowlad goboleedyada xubintii bannaysaa waxaa loo celinayaa dowlad goboleedka. Leesh meel loo celiyaa jira, laakiin kan meel loo celiyaa ma jiro. Haddii aad leedihiin qofkii muddadaa iska maqnaadaaba ha ka maqnaado, anu waxaan ka qabayaa ma jirto. Laakiin anu waxaan leeyahay xubinta aqalku waa u baahan yahay, xubintuna iyadaa bannaysay, anu kamaan qaadin, si sharciya ayay ku bannaysay. Marka waxa weeye in la buuxiyaana way u baahan tahay. Okay.
Guddoomiye, anoo sharaf iyo ixtiraam weyn kuu haya, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta marka koowaad ajendihii la ansixiyo kama mid aha in xawhay la dhaariyo ama wax la keeno meesha. Saad og tahana ajendaha waxaa loo sameeyaa waa in maalintaa shaqada lagu qabto. Marka horta marka koowaad meeshaas waa ka maqan tahay arrintu. Marka labaadna, haddii qof shaqadiisa gudan waayo, heerkuu rabo ha u gudan waaye, wuxuu soo maraa nidaam oo xeerkayna ku qeexan uu soo dhex mara. Nidaamkaas markii lagu soo xaqiijiyo qofku inuu xilgudasho la'aani ku dhacday, ayaa waxaa la rabaa in loo geeyo guddiga joogtada ay soo ansixiyaan, kadibna balanariga la keeno oo sidaas uu xilka ku waayo. Marka uu xilka waayo oo la xaqiijiyana, wuxuu u baahan yahay in doorashadii lagu celsho. Haddaadan dad doorto u haynin, wuu iska joogayaa walaalkee, ma ahina ma noqonayso dad doortaa loo waayey, marka wuu joogayaa. Haddaan hadda maanta awooddaas ku siino, 11-ka qofood baadaa bixina, marka mas'uuliyaddaas ma ku siin karno. Marka annaga dhanna dadaana soo dirsaday waa nala bixinaa haba haddii saas ay ku sahlanaato arrintu, hal qofba meeshaan kuma haraayo. Marka awooddaa kuma siin karno adoo naga raalliya. Waxaan kaa rabnaa inaad sharciyaddii adigu aad madaxda noogu eed aad dib ugu noqoto oo aad soo marsiiso xubinta baxaysa iyo midda imaanaysa intaba. Aad iyo aad aad u mahadsanta.
Asalaamu calaykum sanadare sharafta leh. Marka hore salaamay bacda salaam. Mudane guddoomiye, waxaan sakan garaynayaa sanadada horteyda ka hadlay. Haddii qodob 59aad dastuurka la qaato, waxay noqonaysaa in kuraasaha la iska dilaba, qofkii ku xiga qofku waduu qaato kursiga. Qodobadaasay maan la isticmaalayn waayo badanaa kursi lasoo buuxiyey inuu qofku xubinka kursiga lumiyo waxay u baahan tahay nafteeda in maaragtay xeerhoosaadka guddiga uu warbixin ka soo diyaariyo, uu soo gudbiyo, guddoonku uu maaragtay guddiga joogtadu geeyo, cod uu ku waayo xubintaasayta. Marka iskama dhigi karno, waanu ku ixtiraamaynaa mudane guddoomiye, kuraastan waa inay soo marta habraacii looga baahnaa ee dadkii ay soo doortaan oo ay yimaadaan, saas ay sifadaas soo ku yimaadaan. Haddii digreeto senator lagu magacaabayo, kii baxana kii ku xiga uu bedelayo, waxay noqonaysaa in kuraasaha la iska dilo. Marka mudane guddoomiye, arrinkaas waxaan qabnaa in dib loogu dhigo. Waxaa kaloo sakan garanaya senator Dhoonduu sheegay nooguma jirin ajandaha maanta aan u imaanay doodaan maanta hadda la keenay. Marka waxaan qabnaa in guddoomiye arrintaas dib loogu celiyo, doodeena aan sii wadano, xeerhoosaadkeena aan sii wadno. Mahadsantiin.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta guddoomiyaha arrinta uu noo keenay oo ah xubintii bannaysay aqalka sare oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, horta asaga mausan meesha ka tirinaya, dastuurkaa ka tiray. Automatical bannaankuu joogaa hadda, xubintaas way bannaan tahay. Waxa hadda laga murmayo waxay tahay see ku imaanayaan. Horta mid ma qabo aniga oo ah in aqalka inta la keeno loo codeeyo ma ahan. Guddoomiye Cabdi Xaashi asagaa mas-uul ka ah xubnaha ka imaaday Somaliland, sida Annaga haddeertaan, for example, reer Galmudug, annaga madaxweyne Qoorqoora kursigii bannaanaada soo buuxinayo, Cabdi Xaashi ma buuxin karo. Warka yaan la gadinin, kuraastoo dhana Cabdi Xaashi bedelanaa ma ahan. Cabdi Xaashi suu Qoorqoor mas-uul nooga ahaayo, ciddii oo Qoorqoor warqadda ku soo saaray unbaa maaragtay senator noqotay. Haddana sidii oo kale booskii oo Somaliland u jooga Cabdi Xaashi. Marka Cabdi Xaashi waxaa laga rabaa inuusan inta dhex keenine ee xafiiskiisa intuu geysto uu dadkiisa la shiro, uu soo dhammeeyo, senatarka uuna soo ag fadhiisto oo soo dhaariyo. Ma u baahna aqalka inuu cod geliyo ama la diido ama la yeelo, loogama baahnaba, aqalka shaqana kuma lahan. Arrinta ah guddiga joogtada la geynaa, aqalka sare u codaynaa, wax ka jira ma lahan, sharcina ma ahan. Dastuurka caddaynaayo xubintaas bannaanaadsay ku bannaysay, kan bedelaayana suu ku imaanaya dastuurkaa caddaynaayo. Habraaca bisaal hadda laisku haystaa. Habraacana waxaa waaye guddoomiye Cabdi Xaashi asagaa mas-uulka ee kursigaas. Kursi reer Somaliland waaye, ku reer Galmuduga ma ahan, mid reer Puntlandna ma ahan, mid reer South Westiyana ma ahan. Sidii kursigii walaalkay Xareed, naxariistii janna Allaha siiye, uu warqadda inta loogu qoray Galmudug loogu yiri soo bedela, bay asagana hoos taallaa inuu bedelo laga rabaa. Mas-uuliyadda asaa iska leh. Guddoomiye, mas-uuliyaddaada qaado, kursiga soo bedel, xubintaana soo ag fadhiisato.
Mahadsanid gadoomiye. Mahadsanid gadoomiye. Marka hore waxaan idinku salaamaya salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad moodaa arrintani in ay runtii deg deg tahay, waayo ajadana kuma jirto, buuq badan iyo khilaafna waxaad moodaa inay aqalka samayso. Waxay ila tahay, gadoomiye, horta meesha ka shaqaynayso in inta gadoomiyaha soo istaaga yidhaahdo walxan dikreeto ku magacaabaa. Siday Senator Samsom sheegtay, dastuurka lagu noqdo. Hadday shaqadu sidaa tahay, dee bannaan ku soo dhammay, laakiin golahan kama shaqaynayso qafaan aniga tira iyo qafaan keena. Nidaamaa lagu yimid, procedure lagu yimid, ood og tihiinoo sanadyo campaign loogu jiro lagu soo baaba'ayay. Haddii maanta aqalka inta qof yimaado leeyahay hebelaan maqan iyo hebelaan tira, ma shaqaynayso. Waxaa soo haray imisaa senatar ayaan imaanin oon soo xaadirin, ma la xisaabay? Ani waxaan qabaa arrintaa inay deg deg tahay, haddiise si loo xallinayo bannaanka lagu soo xalliyo. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan guddoonka iyo sanatarada sharafta leh iyo howlwadeennada iyo bahda saxaafadda waan idin salaamayaa. Bacdal salaan, waxaa maxay hayday maanta in nala hor keenay waxa weeyaan xubin la yidhi waxay beddelaysaa sanatar sanatarada ka mid ah. Horta sanatarada aqalka sare dib ma loo eegay, se ma la xisaabay, se meel lagu xisaabay oo xaqoodiina lagu tusay? Nin waliba maxay ahayday meesha uu kaga jiro dembiga mana loo sheegay? Waa maya. Waxa aan leeyahay guddoonka, guddoomiye, nin waliba doorashuu soo galay, sidii lagu soo galay waa la wada ogaa, iyo maxay ahayday nin waliba siduu ku soo baxay. Guddoomiyow, haddii qof intii la keeno la iska dhaarinaayo, horta sanatar Xareed walaalkiibaa intii naloo keeno ama qofkii soo bedeli lahaaba halkaa inta naloo soo fadhiisan naloo dhaarin lahaa, oo maanta taasaa nuugu sharaf badnayd, Allah u naxariistee. Laakiin guddoomiye, wax waliba habraac bay leeyihiin. Waxaanu ku faraynaa annaga maxay ahayday waxaan nahay sanataradii aqalka sare, sida adiga laguu soo doorta annagana naloo soo doortay. In wiilkan maxay ahayday aad leedihiin maanta wuxuu bedelayaa sanatarkana sanatarkana waxaan leeyahay sanatoore, habraacii doorashada dadbanayd ha soo maro, markaasaan annagu wixii oraah ah ama maxay ahayday cod ah aan bixinaynaa.
Sanatarada sharafta leh hala isdhegeysto. Sanatarada sharafta leh hala isdhegeysto.
Laakiin hadda waxaan u malaysaa in aqalkiisa waxankiisii uu batay oo maxay ahayday waxoogaa muran uu ka jiro, ajandahana aanu nuugu jirin. Markaa bataatanba waxaan ajandahana nuugu jirin in nala hor keeno ma ahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Mudane guddoomiye, waxaan aada uga xumahay inaad maanta sanataradii erge ka dhigtay, ergadii ku xaraysnayd hangarka Afisyooni. Marka guddoomiye, haddaad garatay inaan ergadii noqonno, sanduuqii ha la keeno, sidii ergadii aan u codayno oo at least cod ha dhaco, ha la doorto, dad tartamaya aan kala dooranno. Waxaan dhiiri gelinayaa in aan hanaanka la baalmarin. Annagu sinaba qof naga mida ma dooran karno unless aanaan u dooranin inuu ama na jeeriyo ama shaqo gaara noo qabto. Qof naga mida kuma keeni karno codka iyaga inuu naga mid noqdo. Oo ma nihin dee amba shacabkii wax dooranayey qof u xil u dooranayey ama ergo la ururshay oo delegates ahoo dooranaysa qofkii ku mateli lahaa baarlamaan. Marka barnaba annaga gacantayda horta kuma xidhnaa inaan qof halkan ku fadhiisino. Waxaan dhiiri gelinayaa guddoomiye in la ixtiraamo hanaanka loo marayo ka mid noqoshada aqalka sare. Haddii aanu xitaa hanaanku jirin sidaa sheegtay oo tidhi qolyaha Somaliland ama gobollada waqooyi male hanaan ay ku yimaadaan, innagu baarlamaan baynu nahay, waxaynu xaq u lehna inaan hanaan dejinno, habraac samayno, xeer samayno. Guddoomiye, initiate garay oo alif xeer hirgelinaya habkii haddii qof inaga mida isku constituency baynu yahay labadeeniye aynu u dhaqaaqno, aniga iyo adiga iyo Dubbe ayaa maanta constituencyga meesha golaha ka jooga, aynu initiate garayno, alifno xeer dhigaya ama jidaynaya habkii qofka ina bedelayaa ku iman laha. Keliya inuu qofku howlgab noqdo kuma bixi karo, waa dhiman karnaaba, anay taydii noqon kartaa, aday taadii noqon kartaa. Marka maanta waxaad iftiimisay inuu gaabkaasi jiro, aynu u dhaqaaqno gaabkaas oo buuxinno, oo golayaashu way shaqaynayaane, xeerarkuna waxay leeyihiin hanaan loo raacee, aynu xeer jidayno lagu soo buuxinayo, laakiin yaynaan foodo jidayn. Arrinkaasna xildhibaanada ama senataradu waa ka gowtas qabsadeen. Waddo kaloo suluxahoo habaysan oo uu walaalkeen inooga mid noqon karo haddii qofkii kursiga ku fadhiyey uu howlgab si uunu noqday siaad ku tilmaamtay, aynu hanaan jidayno oo isagana u sahlaysa inaan la question garayn siduu qofkaasi kursiga usoo. Isaga keligiina ma aha oo hadda qofaad soo jeedisay, qofof kalena way noqon karaan oo constituencyga dee labadaa ninuuni ma afduubi karaan qofkii ku fadhiyay hadda, ma garanaysaa, la leeyahay si uu u howlgabay iyo ka imanaya keliya maaha. Waa inuu hanaankaasi xitan jidaynayaa qof waloo kale oo Soomaaliya ka soo jeeda gobolka Sanaag reerkaasa uu ku iman karo. Marka intaasaan anigu ku dari lahaa, aynu waxyaabaa qaar ka xishoodno, yaan lagu gefin sanatarada. Waa mahadsantihin.
Waxaan filayaa inuu idinka soo dhammaaday. Waxaana ma aha arrintan oo keliya, sideedaba inagu sharci ku dhaqankii shaqaynu ku leenahayba ma jirto. Waa guud ahaan ayaanu hadlay, ayaan ka hadlaya. Qodobkii dastuurka ku yaalay ee inoo sheegayey xubintii bannaysa oo ah yacni aan anigu kolkaa u soo qaatay gobollada waqooyi oo keliya, leesh meel loo celiyaa ma jirto, laakiin qodobkaa dastuurka oo keliya ayaynu isticmaali karnaa. Haddiise maanta arrintii ay halkaa taagan tahay ood leedihiin lamaba dhaarin karo, lamaba dhaarin karo, oo aanan u arkin hadde ma cod baan geliyaa oo aan ahayn sharci, oo aan ahayn sharci, oo aan ahayn sharci. Marka qodobka dastuurkii intaasuu inoo sheegayaa. Ebraac.
Bal waxa weeye, okay, waxaba waktigii inaga qaaday oo shaqadii halkaa inaga joojiyey arrintaas. Arrintan bal dib baan ula noqday, arrinta dib baan ula noqday. Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid, guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka, xubnaha aqalka sare, marti sharafka kale, bahda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, in muddaa waxaan ka hadlaya aniga arrinta ah warbixinta guddiga xeer hoosaadka, wax ka beddelka xeer hoosaadka ee halkan taaloo maanta ajendada noogu laga waxeeyo. Annagoo maanta marayna baarlamaankii shanaad aan u fadhino, kalfadhigiisii shanaad, fadhigii 16aad ee aqalka sare iyadoo loo fadhiyo, waxaan soo jeedinayaa arrintaas ayadaah, maadaama sababo badan oo jira awgood xeer hoosaad markii aqalka hore u jiray wax laga beddelayo, waxaa loo baahan yahay in la xuso oo la tix raaco qodobada dastuurkii ku-meelgaarka uu dhigayo yaa la rabaa inuu waafaqsan yahay. Waxaa ii muuqata aqalkaani dastuurkii ku-meelgaarka ahi ee hore loogu dhaqmaayey lama dhammaystirin, weli waa qabyo. Qodobo asagii ka mida lama dayna, waa laga beddelay oo wax kalaa baarlamaanku ansixiyey. 4 qodob baa laga qaatay, 11 qodob baa hartay. Xeer hoosaad kasta oo aqal sare ha noqoto ama aqal hoose ha noqoto ama hay'addu raba ha ahaadee, waa inay sal ku leedahay, asal ku leedahay dastuurka jira markaas oo heshiiska lagu yahay. Waxaan wada ognahay maantay dastuurka ku-meelgaarka ahaa qayb ka mida waa la taabtay, 11 qodobna waa dhiman yahay. Xeer hoosaadka hadda aan haysanaana waxaa laga sameeyey asagoo aqalku muxuu ahaa xeer hoosaadkii hore oo aan kala qaybsanayn baa la sameeyey. Sidaa daraaddeed mar waxaa le meelaan la seexan laguma gacmo. Mar haddaan hubno aan u jeedno in dastuurkii aan heshiiska lagu ahayn awalna ku meel gaar ah, isagiina qayb ka mid ah wax laga beddelay, haddana aan heshiis lagu ahayn, aqalkaanina uu matelo arrimaha federaalka iyo xubnaha ugu weyn waxay tahay iyo dowlad goboleedyada, arrimaha dowlad goboleedyada. Meesha hadda arrintu maraysa aan u jeedno, waxaan soo jeedin lahaa anigoo dhinac walba ka eegay inaan wakhti dambe lagu dhumin inta dalku yeelanaya dastuur lagu midaysan yahay uu yeelanayo, ama baarlamaanku dhammaystiray oo 15kiisa cutub wada dhammaystiray, ama looga heshiinahayo arrimaha U baahan wadaxaajoodka siyaasadeed looga heshiinayo. Wax allaale wixii halkan aan ka samaynaa waxay noqonayaan wax wakhti dhumis bay noqonaysaa, mudane guddoomiye. Marka waxaan soo jeedinayaa, horena xubno badan baa uga hadla hadda kor intii arrimahan ay xeer hoosaadkaani socday, kan ka bedel, kan ku dar, kan ku dar. Waxaan isla qabsan waayeen muxuu ahaydey? Waxa weeye, waxaa la yidhi hal boolii niir xalaala ma dhasho. Dastuurka ayaa dabada la wada haystaa oo aan lagu midaysnayn kumeelgaarka, oo ninba siduu rabaa u dhigahaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, mudane, in dib loogu laabto oo annaga inta Soomaaliya ku heshiinayso, inta Soomaaliya ku heshiinayso, siyaasiyan looga heshiinayo, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedu ku heshiinayaan, ama labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay 15-ka cutub sidii afartii horeba ay u sameeyeen ay u wada dhammaystirayaan loo gaarayo. Waxaan ku leeyahay arrintaas iyadaahi hadda ma cusbee, dhowr jeeraa la soo jeediyey arrintaas inaan waqti dambe lagu qaadin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo jeediyey in la joojiyo xeer hoosaadkan haddeer dib loo eegahayo, inaan wakhti dambe lagu dhumin, in la joojiyo oo aan ku dhaqanno xeer hoosaadkii loo midaysnaa markii hore ee dastuurkii 15-ka cutub ahaa ee hore oo dalku lagu dhiso, heshiiska lagu ahaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay heshiiska ku ahaayeen. Marka arrintaas waxaan qabaa in aqalkaani ku dhaqmo muxuu ahaa xeer hoosaadkii horay uu ugu heshiiyey oo loo ansixiyey in lagu dhaqmo. Asalaamu calaykum.
Cabdi wuxuu soo jeediyey xeeroosaadkii hore aan ku dhaqanno, aynu qaadanno. Yaa sakandigareeyey?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. In badan meeshaan sooma istaagin, duruufaa keenta hadda. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan sakan gareeyo Cabdi, Senator Cabdi Qaybdiid. Sababta waxay tahay aqalkan sare anigu saa u garto wuxuu matelaa maamul goboleedyaduu matelaa, maamul goboleedyada inay ka yimaadeen. Waxaanan ogahay oo dareensanahay halka qodob oo hadda loo socdo waa midkii maamul goboleedka wax taraayo odhanayay haddii hal maamul goboleed ka maqan yahay aqalka sare shir lama qaban karo. Si marka maamul goboleedyadii xikmadda looga siibo baa waxaa la yidhi asagii ha la cuno. Guddoomiye, waxaan matelnaa maamul goboleedyada, waxaan rabnaa sidii uu ahaay xeer hoosaadku inuu noo ahaado la taaban, sababto ay tahay dastuur jira oo hadda waddanku ku midaysan yahay oo wada socdaba lama arko. Markii dastuurka uu noo fadhiisto, muramada socda ay fadhiistaan kadib aan rabnaa xeer hoosaadkanaga waxaan ka sixi karno inaan ka saxno. Laakiin horta annagu inaan fahanno waaye, mudana guddoomiye, inaan maamul goboleed matelno. Maamul goboleedka haddii xigmadda laga qaadana waxaa loo socdaa waa anugu kaligay aan taliyo. Waddankaanna ma rabno in waxaas ay ka dhacaan. Maamul goboleedaan beddelnaa, waxaan rabnaa 8da sanatar oo Galmudug hadday ka baxaan meeshaan inaan gow iyo giis waxba ka dhihin, sidii hadda ay Koonfur Galbeed u joogeen sanataradoodii. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa in aan la nuuxin baalkii xeer hoosaadkaas noo yaalla ilaa waddankaasoo jiho yeesho. Aad iyo aadaa u mahadsanta.
Guddoomiye, waxuu ahaa guddoomiye Xaabsida, xeer hoosaadkiisa waa laga shakiyey. Hadba waxa la tiro, hadba waxa lagu soo daro. Horta markii hore waxaan rabaa inaan guddoomiyaha xasuusiyo, guddoomiyaha xeer hoosaadka, sababta loo celiyey oo xeer hoosaadka loogu diray. Aniga kadib iyadoo la ballaarsho guddi inta loo baxshay gacanta lala galaan aragnay, waxay ahayd qaybtii soo xaadirista oo sharciyadeedu xoogaa ay liidatay soo xooji in la yiri. Aniguna hadda ma akhrinin oo waxaa la soo bebedelay beryadhoweedna waaba maqmaqnaa, laakiin waxaan dhihi lahaay guddoomiye Xaabsidow, haddii baalki meelo badanoo laga eed sheegana ka soo baxday, dhowr marna waa dhegaysanaya iyadoo la leeyahay dib ha loo celsho iyo hanalaga joojiyo, iyo haddii laga shakiyey aniga oo waxyaabo badan ay isdhaafdhaafeen, hadda waddanka dhammaa isdhaafdhaafka ku socdae odagayaan aada loo dhibsanin, laakiin aan ku ekayno maalin kasta horta wax laga bedeli karaa asaga. Horta qaybtii oo soo xaadirista in la hagaajiyo lagama maarmaan waay. Marka qaybo mucayima ha lagu xiro oo yaan asaga dhan hadda waqti dheerna waa qaatay. Marka aniga saaxiibaday anoon lahayn ha la tuuro, waxuu ahay xeeroosaadkii aan intaas usoo fadhino hadba wax laga bedelayay, ha lagu soo koobo meelaha muhiimka oo sida soo xaadirista iyo wixii aan ka rabnay, inta kalena maalintaan rabnaan bedeli karnaahe xoogaa dib ha loo dhigo. Aada u mahadsanta.
Mahadsan guddoomiye. Saaka waxaa moodaa in aqalka diidma ay ka socoto. Horta xeeroosaadkii aan iga siyaasadaynin, hadda waxyaabihii doodiina aan soo qulaasay, aniga wax gooni aan wata ma jirto. Waxaad ogoshiina xeeroosaad noo ah, waxaani keligay ii qoran malaa. Arrinta uu ka dhawaajiyey Senator Saciid Siyaad adeerkey waa arrin maaragtay aan jirin. Annaga xeerku waxba kama bedelin. Horta waa muhiim warbixintii aan saaka akhrin lahaa inaad akhristaan, waa fiicnaan leed ama aad dhegaysataan. Xeerkana waa xeer ay dadku wada leeyihiin, maahan xeer guddoomiye xeeroosaadku iska leeyihin maahan. Idinkaa go'aan u lahaa inaad codaysaan ama aad diidaan ama aad ogolaataan. Annaga waxyaabihii hooshiina noo diray oo ay xaadaradda kow ka tahay iyo waxyaabihii kulli aan soo qulaasay soo diyaarinay, waxaan jeclaan lahay saaka maraan isu imaana ajandaha xeeroosaadka in laga wada aheyd inaad noo fasaxaan warbixintii aan i akhrino, kadib doodiina aad ka dhibtaan, fikirkiina aad ka dhibtiin. Waa mahadsantiin guddoomiye.
Waxaa soo jeedin Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mudana guddoomiye, senatarada sharafta leh, xeer hoosaadkan horta waana lagu walaacay, waana lagu laalaabtay runtii. Qof sharci yaqaana markaad dee shaqo u dirto, qofku wuxuu ka hadlayaa wixii sharcigu qabo iyo wixii sharcigu markaa ku qoran iyo waxa ay la tahay sharci ahaan inay sax yihiin. Annagana waxaan ka hadlaynaa halkan waxa weeyaan, hadda halkan waxaa ku qoran go'aanka gaaris awoodaha xeerhoosaadka ku jira ee aan waafaqsanayn dastuurka kumeelgaarka ah ayaa ku qoran. Annagana waxaan leenahay dastuurka qodobadiisa horta xeerhoosaadkan loogu talagalay inuu faahfaahiyo. Xeerhoosaadku wuxuu faahfaahinayaa dastuurka ama wuxuu daboolayaa meel aan dastuurku nascad ka sheegin oo aan wax ka cadoo ka qoran aysan jirin. Dastuurka dalkeennana waa qabyo, waad ogtihiin, waxaa ku socota dib u eegis. Maalin dhaweed halkan markii ugu dambaysoon isugu nimidna waxyaabihii aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa xeer hoosaadka maadaama dastuurkii laftirkiisa ay dib u eegis ku socoto, inta ay dhammaanayso yaynaan hadda xeer hoosaad cusub oo aan awoodihii aqalka ku dhantaalayno yaynaan samaynin, aan sugno inta laga ansixiyo dastuurka dhinaca uu maro. Intii ka horreysana kii noo yaalay Ha lagu sii dhaqmo, ha lagu sii shaqeeyo. Guddoomiye, aniga waxaan qabaa arrintaas meel loo dhaafo ma laha. Hadda xeeroosaadkeena inaan ku laabanee kan naqsaan maaha, kuma qorna haddaan idhaahno. Horena waa u sheegay mikrofoonka halkanaan maalin hore uga sheegay. Waxa u qoran aqalkeennan ee awooda ee ugu qoran, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka waa wax kooban weeye. Aqalkaanoon jirin ayaa la sameeyey dastuurka hadda qoran. Doodiisa iyo qaabkiisa iyo aqalada iyo awoodahooda isuma dheelitirna. Awoodda ay leeyihiin golahaani uu leeyahay si cad uguma qeexna dastuurkee, wax yar oo kooban ay uga qoran tahay. Marka wax la waafajiyo iyo wax la kala lumiyo midna halkan ma yaallaan. Golahan xeer hoosaadkiisa ha kusii shaqeeyo, ha loo daayo, hana la saxo, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka ha lala samey inta ha lala sugo inta lasoo dhammaystirayo. Waxaa kuu soo haray hadda arrintii naga dhammaatay oo xubintii laga hadlayay hadda habraacyada iyo dariiqa loo marayo iyo qofku sida uu kursiga ku weynayo iyo sida uu kursigii ku qaadan karo, maxaa la yidhaahdaa, iyo xataa sida loo adress garaynayo mowduucaas, khiyaabka iyo maqnaanshaha xubnaha soo laalaabta, waxyaabahaasa waxay u baahan yihiin si clear ahoo cad in loogu sugo xeerhoosaadkeena oo si fiican loogu qeexo, looga shaqeeyo, iyadoon dastuur iyo xeerhoosaad iswaafajinteed hadda lagu mashquulin. Taa hadda xalkeeda ma aaminsan in la gaari karo, suurtagalna ma aha siday ila tahay in hadda la gaaro ayadoo aan la aadin. Halkaan innaga waxaan ku fadhinaa xildhibaano laga soo doortay istiidyo ka yimid oo laga soo doortay, laakiin dee dastuurna la kuma soo dooran. Waad ogtihiin, dastuurka waxaa ku qoran qofka xildhibaanka in qofkii cod lagu soo doorto. Halkaana waxaan ku fadhinaa baarlamaan dowlad goboleeda amana soo doortay ama si gaara erge loo nidaamiyey ayaa soo doorato oo ku yimid, dadka halkan fadhiya ay ku yimaadeen. Marka maadaama ay sidaa tahay, wixii hadda dastuurkii iyo xeeroosaadkii iyo waxaynu iskuma jaangoyn karnee, shaqadu ha caddaato, dastuurku meel ha fuula, warkiisa dib ha loo dhigo. Arrintan ku saabsan xubinnimada iyo qiyaabaadka mutakarirka, maxaa la yidhaahdaa, soo laalaaba, dad maqnaanshaha soo laalaabanaya, xeeroosaadka go'aan aan ka gaarno, qodobada aan iska caddayno iyaga, waxa kaleetana dib nooga riixa. Waana mahadsantihin.
Waxaa jirta soo jeedin Cabdi Qaybdiidu soo jeediya hadda uu taageeray Siciid, Siciidna taageeray. Sidaa la ajligeed waxaan gelinaynaa cod inaynu xeerkeennii hore ku dhaqanno inta xaaladdu ay isbeddelayso iyo inaynu xeerkan cusub ee hadda socda aan howlihiisa gallo. Labadaas ayaynu u codaynaynaa. Inta qabta, inta qabta, inta qabta xeerkii hore aan ku noqono oon ku dhaqanno, gacanta ha taagto. Ha la tiriyo, ha la tiriyo. Waa lagu darayaa. Ha la tiriyo. Okay. Haye, yaa diidan? Ha la tiriyo. Okay. Yaa ka aamusay? Ha la keeno, ha la keeno tirada. Zamzam maya, waa khalaas wey, waa caddanaysa makanaad ka hadli lahayd ya. Maya, waa lagu saxayaa, waa lagu saxayaa.
Maqalo. 27 baa fadhida, 22 way ogolaatay, 4 way diiday. Maya, anaa ku jiray ha kolka 22 baa ogolaatay, 4 baa diiday, 1 baa ka aamusay. Sidaa la ajligeed guddoomiyuhu cod ma leh. Guddoomiye cod ma leh. Hadday isla ekaadaan weeye. Bas wey. Okay, hadda kolkaasi waxa weeye xeerkii horaa lagu dhaqmayaa oo qodobka xaadirinta lagu noqonayo. Ay. Kii horun baa qaadanaya.
Senataro sharafta leh, aad u mahadsantihiin, waa ii hol fududaysaan, khayr Allah idin siiyo. Mudane guddoomiye, waxaan ku laabanayna malaan qodobada ugu muhiimsan aan ku laabanay oo aan ka hadalnay, aad nagu barashad garaysay inaan hoos dib ku samayno xaadirinta kowkeed. Senataro iska maqanaay maanta imaaday oo inaan xaadirinta laga hadlin raba ayaa barnaamijkan raba in senataro dib loo dhiga, sidaasayna ku dhacday. Annaga wax dambe oo aan ka shaqaynaya hoosada mala ilaa dastuurka laga dhammaystiro. Mahadsantihiin.
Okay. Waayahay, marka waxa weeye xeerkii xeeroosaadkii hore ayaynu qaadanay oo aynu ku dhaqmaynaa. Guddoomiye Xaabsade, hawl badanood gasheen, yacni waxa weeye waan ka xumahay in maanta aynaan oo ay noqoto in xeerkii hore la qaato, laakiin waad ku mahadsantihiin wixii aad soo qabateen. Haddana xeerkaa hore ayaynu ku dhaqmaynaa ood ku hogaaminaysaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkuna inoo xiran yahay. Mahadsanidin.